War soo dhawaada daawadayaal, gabadhan oo dhibano ahayd ayaan muuqaalkeeda horay idinla wadaagay. Caawana xog baan rabaa inaan idinka siiyo haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin inta aanan xogteeda u gudbin, waxaan rabaa intii aan horay muuqaalkeeda ula soconin inaan codkeeda iyo dhibaatada soo gaartay dib u xusuusiyo. Eebal daawasho wanaagsan.
Fur wejiga shubee, fur wejiga. Wejiga fur.
Waa lagu duubaa, waa lagu duubaa, duubta fiican waa isoo diray. Waa lagu duubaa, waa lagu wasaa weliba. TikTok soo dhigeena.
Anaga gabdheen.
Sida aad aragtaani, gabadhaani waa dhibane. Hore waxaan idinkugu sheegay inay agoon tahay oo ay rajo tahay, dadkan dhibaatadan u geystayna ay dani u keentay oo ay gabaad ka soo doonatay. Gabadhan fariimo badan oo iska soo daba dhacaya ayaa iga soo gaaray. Adinkana waxaan rabaa fariimaha inaad ila qaadaan oo aad ila dhaqaajisaan, muuqaalka aad sheergaraysaan oo aad leegta ku qabataan marka ugu horraydo. Gabadhan markii aan baahiyey muuqaalkeeda ee oo ummadda Soomaaliyeed gaaray, anigoo u sheegay inay dhibano tahay, dad Soomaaliyeed ay hadimadan u geysteen, garaaceen, muuqaal ka duubeen, ugu hanjabeen in la kufsanayo, weliba TikToka la dhigi doono iyo guud ahaan social mediaha.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeedhaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Dhibaatada gabadhan soo gaartay iyo xanuunkeeda waxaa ka damqaday walaalo Soomaaliyeed. Waa ila soo xiriireen oo waxay weydiiyeen gabadhani halka ay ku nooshahay, ayagoo qaarkood ay danaynayaan inay caawiyaan, qaarkoodna ay danaynayaan inay guud ahaanba nolosheeda damaanad qaadaan oo ayagu ay la wareegaan. Laakiin nasiib darro, ma aanan helin aniga gabadhan nambarkeeda saxda ah oo lagala xiriiri karo. Adigaan i daawanayana waxaan kaa codsanayaa, haddii gabadhan aad meel ku og tahay oo aad garanayso gabadhan, walaalo Soomaaliyeed ayaa u taagan inaad ila soo xiriirido oo aad isoo gaarsiido. Aniga ayaa isku xiraya oo isgaarsiinaye. Haddii aadan meel ku ogaynna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka nala dhaqaajido oo aad ummadda Soomaaliyeed nala gaarsiido oo aad sheerta iyo leegta noogu kaalmaydo si oo walaalo badan oo Soomaaliyeed u gaaro. Fadlan gabadhan haddii aad og tahay meel lagala xiriiri karo, ila soo xiriiri. Walaalo Soomaaliyeed ayaa u taagan, waa codsi. Muuqaalka sii sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.